Soo dhala, maasha Allah, Ilaahay carruurtooda u daaya. Marta fiiri abaayo, yacni fiiri, macnaha adduunyada Ilaahay walacu marba sibuu taa tusaa. Qaar baa sariirta jiifoota ticin, qaar baa maaragtay wax qabsan tirin oo maaragtay war dharteeda iyo inay soo qubaystay tacaajisay. Waa walaca, caajis buu ku qabanaya. Fiiri, markay caadada kuu soo dhowda, xataa naagaha qaar waxaaba jira waxba qabsan tirin iitoo uur lahayn oo caada usoo socoto. Qaar waxaa jira caajisan ee sariirtaasba maalintaas ka torticaynin, xataa cunto tirsanaynin, hool qaban tirin, dhabarta ay xanuunaa ku dhaca, caajisa lahaa. Markay uur leedahana qaar waxaa jira uurta haddaa leehoo kale markay leedahana sida aniga camal ahaaba waxba qabsan tirinba, waxba aan qabsan tirin, yacni dhar ma dhaqanayso, hool ma qabsanayso. Waayo ayada xumaanta ma ahan, inay nadaafadda waa iska jeclaa lahayd, laakiin ma awoodo, caajis baa haayo. Inay weel soo jeedo sii jeedisa ma rabto, ma fahamti? Waayo ma aqaan uurta maa tusaayo, hormoonada uurta maa tusay, caajista uurta maa le yeelata naagtaas, ma garanayo. Caajis gabadhii dhan markay uur qaado, naaya saasaa jiraan oo sariirtaba kasoo kiceen, inay wax cunaan bes, sariir jiifaan bes, mar wax kale ma rabaa inay qabtaan. Naaya saas waa jiraan kulley, haddii la raadiyo waa la hela. Marta ka tusay qaar ninta ayay maaragta usoo carfaayo ee jeclaanaya, loof ku noqonaya ee bursanay maantana nintii dhartiisa intuu ta maqan yahay, xataa uu magaalada jiro, nintii uu reeyay dhartiisa bay saas u carfsanaya. Qaarna ninta dhanayba nacayaanba, uu usoo uraa. Martuu soo ad jiifta xataa xoogaa shiira celan jilic jilic uula soo uraa, ma fahamte? Walacu marba waa si ma fahamte? Qarsada miihi aniga dadtay waa la wadaadaa. Maanta haddaa dhibaataysanahay, dadtaa media ku jiro waa sababta anu mar walba viewstayga u badan yahay ay dadka ii daawadaan. Waayo qof qalbi wanaagsan oo mar walba wuxuu dhibaataa uu dareemayo sheegayo, dadku way jecel yihiin mota. Ani hadda maanta haddii tibar inta luuqa iga soo wacda sirteeda igu qarsato, lagama yaabo sirteeda inaa media tahay, laakiin qoftaas sirteeda igu qarsatay waxaa aaminayaa inay tahay gabadhaas inay igu nafistay, inay maaragtay qalbigeeda wixii ku jira ii sheegtay, inay wixii dhibay soo martay ii sheegtay. Caadi anigana waa u sheegaa motahay, waana isku nafisnay. Marta saasoo kale aniga marta dad wax qarqara hadda naagtaas oo sas dhehaysa ma quba, aniga waa qubaystaa, naagtaas camal mihi igu dhaga hadlayso. Waxaa laga yaabaaba iyadaba inay qubaysanbo, ayadaba maarata uurta xanuunta marta, laakiin ay qarsanayso. Dad waxaa jira dhibtooda qarsanayo. Naaya hadda oo qaartood dhahayo naanada uur laa wax qabsanaa dhahayo, waa beentood bur. Qaar ani camal waxaa jira waxaaba caajis ku dhacay, wax qabsan waaye, laakiin inay public ta sheegaan ma rabaan, way qarsanayaan jabtooda. Ha hadhow waxay isleeyihin ama lagu wacayaa, see adoo uur le wax u qabsan weysa camal. Marta way qaranayaan, waxay leeyihin waa qabsanaya, aytooba qabsanba oo caajisan.